Marka haddee saas Ilaahay markuu dhahay, waxay ka dhigan tahay oo la dhihi tegey yaa masaajidda camiraaya. Tacmiiru masaajidna haddee macno badanna yeelan kartaa, ama waxa weeye anwaac kala duwan waaye. Yaa masaajidda camiraya? Inamaa yacmuru masaajid Allahi u dhahay. Markaas Ilaahay wuxuu ka hormariyey wax la yidhaha adaatu xasri la yidhaah. Cid kale sifaadkan shantaa oo Ilaahay aayaddan ku sheegaayo cidaan ahayn, cidaan lahayn masaajidda Ilaahay camiri mayso. Dadka sifaadkaas loo sheegana Ilaahay wuxuu ku dabamarinaa aayadda ku khatimayaa: wa ulaa'ika hum almuhtaduun, waa kuwa hanuunsan u dha Ilaahay kuwaas. Waxaana qaacido kulliyaha oo la og yahay Alla subxaanahu wa tacaala ciddii ou ammaano, Ilaahay cid ou ammaano ma cadaabo. Qofkii Ilaahay ammaanay ahlu janno waayo. Mar haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkaas aan iska raadino oon masaajidka aan camirno oo sifaadkaas aan iska raadino, waxaan ka helaynaa meeshaan Ilaahay jannadiisaan ka helaynaa. Jannaduna waxa weeye daarul aakhira waaye, daarudunya kuma taalo. Beertii aakhire ayaanu tabcanaynaa markaan beytka Ilaahay aan camirayno, beertii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo jannada aheeday meeshii laga tabcaayo waayo. Hadda nin walba subaxdii markuu kaco wuxuu doonayaa inuu shaqo aado. Ninkii beer aadaaya, ninkii suuq aadaaya, ninkii shaqo kale xirfad kale samayhaayo, cid kastaba subaxdii way kala haysaa. Waxayna u kala haysaa noloshan adduunyada ay u kala haysaa.